Waxaan rabaa inaan ka bilaabo su-aasha ah: caawayaa Galmudug u maqan? Cid aan ogahay oo u maqani ma jirto. Kulli waa wada joogaan, federaal, dowlad goboleed, dhaqan, bulshadii reer Galmudug oo dhanaa halkan joogta. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, go-aanka ay gaareen Galmudug sida wax ka noqdeen inay u baahan tahay in dib loo hagaajiyo lana badbaadiyo. Go-aankaas waxqabadkiisii iyo hirgelintiisii, Ilaahay mahaddi, waxay ku soo dhammaatay Galmudug oo ka badan 700 oo ergo oo dadkii ummadda maamuli jiray oo hoggaamin jiray ay halkan isugu yimaadaan, muddo yar oo koobanna ay ku gaaraan go-aan qodobadiisii laydiin akhriyey oo nuxurkiisu yahay wixii naga hallaabay aan kabno. Galmudug asaas adag ku taagan oo amniga, sharciga iyo cadaaladda, horumarka, adeegyada bulsho, wax allaale iyo wixii shacab uga baahan yahay, wax allaale iyo wixii shacab uga baahan yahay dowlad keenta. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu hambaliyeeyo guddigii wasaaraddu u magacowday ama dowladda federaalka ahi u magacowday inay hawshan ka shaqeeyaan, guddoonkooda iyo xubnahoodaba. Looxoodii waa ka soo baxeen caawa, meel fiicanayna wax dhigeen. Inta caawa fadhiday u taallaa inay hawsha ay ka soo shaqeeyeen oo dhaqanku kala soo shaqeeyey oo dowladda federaalka ay kala soo shaqaysay oo dowlad goboleedka Galmudug kala soo shaqaysay, kala soo shaqeeyeen, oo bulshada Galmudug kala soo shaqaysay, oo waraaqaha noogu qoran ficil inaan u bedelno kana soo saarno qaab Galmudug himilada aan sheegay ay ku gaarto, dib u dhaca ay ku jirtona ay uga baxdo, wax allaale iyo wixii ay u baahan yihiin oo dowladnimo iyo dadnimo iyo nolol intaba ah inay ku gaaraan haddii Ilaahay idmo. Madaxweyne, hawsha Galmudug ka qabsoontay caawa waxaan u malaynaa waa marag madoonta, waa u wada fadhinaa. Hebelaa maqan iyo heblaa maqan waxaan u malaynaa caawa waa ka dhanta. Waa lagu duceeyey, intii iga horreysaa ku ducaysay oo culummo iyo dhaqan bale igana mudan inay ku duceeyaan. Anugu waxaan rabaa inaan baraarujiyo qodobka ah dib u heshiisiinta noo dhammaatay. Waa nagii isla ogeynoo nidhi dhiigga iyo dhulka iyo dhabaqada dhacday aan ugu kaadino dowlad aan dhisanno oo reer Galmudug dhistaan oo dhaqankoodu gacantiisa ku falkiyo, dowladdaasoo waxa dadka kala jirta u kala qaada. Waana isweydiinay beelaha hadda meeshaan fadhiya beelbeel waxa tabashadoodu tahay, waa la sajilay, waa la qoray. Waxay u arkaan Galmudug inay ka hallaabeen, waa la sajilay, waa la qoray. Waxay u arkaan Galmudug inay ku hagaagi karto, iyadana waa la sajilay. Waxaan isku raacnay dowladda xalaasha ah oo aan u wada dhannahay oo aan taladeeda wada leenahay ee 4ta sano oo wakhtigaa aan siin doono waxaasoo howla inay qabato oo ay iyadu mas-uuliyaddaas qaado, dowladda federaalka ahina ugu hiiliso. Waxaa runtii wax aada loogu farxo ah Qaabka laysu kaashaday oo natiijadiisii ay muuqato. Waxaan rabaa inaan xuso, bogaadiyana runtii hawshii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedku ay soo wada qabteen. Mudane Axmed Ducaale Geelle iyo Mudane Sheekh Shaakir Cali Xasan inta ay dadaal ka galeen in arrinku meesha uu ku dhaca laga soo qaado, runtii waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo qodobada lagu heshiiyey oo ka soo baxay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka. Qodobkii saddexaadaan caawa xirnay. Waxaa noo horreeyey kow, in ciidanka dowlad goboleedka la qarameeyo, in la isku dhafo, in la diiwaan geliyo, inay ku xuquuq noqdaan ciidanka qaranka, milatarigiisa, booliiskiisa iyo nabad sugiddiisa. Intaas oo hal qodoba oo cinwaankeedu ciidan yahay waa noo hirgashay, falilahi alxamd. Waxaa kaloo noo hirgalay arrinkii ahaa amniga magaalo madaxdan ciddii saluug qabtay in laga kaafiyo oo ciidamadaas laysku dhafay qayb ka mid ah mas-uuliyadda amniga magaalada loo dhiibo, iyaduna waa hirgashay, falilaahi alxamd. Qodobka saddexaad oo amnigaas loogu danaynayay waxay ahayd labada qodob oo soo socota: dib u heshiisiintii oo caawa uu noo soo xiri doono madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi, wixii ka dambeeyana la aadi doono qodobka afaraad oo ah xulidda xildhibaanada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Iyadana Ilaahaan u baryaynaa inay meesha lala jecel yahay oo hagaagsan oo aayaha leh ay tagto, Galmudugna ku liibaanto. Walaalayaal, waa farxad weyn caawa in tallaabadii saddexaad ay noo soo gabagabowday. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa cid walba, cid walba, federaal iyo dowlad goboleed, dhaqan iyo ururo bulsho, cid allaalaya ciddii gacan ka geysatay, Ilaahay ha ka jazeeyo hawshaas noo soo dhammaatay. Waxaan rabnaa waktiga aad ku beesheen, gaar ahaan dhaqanka iyo hay-adaha dawligaa, heerkay rabaanba ha ahaadeene, hawshii aad ka soo qabateen aad iyo aad aa ugu mahadsan tihiin. Waktiga aad dantiina kale ku qabsan lahaydeen, noloshiina ugu adeegan lahaydeen, qoysaskiina aa ugu adeegan lahaydeen oo aad halkan geliseen, waxaa idinkaga soo noqon doona faa'iido Galmudug oo dhanna uga soo noqon doonta. Aad iyo aadaa ugu mahadsan tihiin. Madaxweyne, waxaan rabaa adaana baraarujin doona oo ereyadaada aan sugaynaa ugu dambaynta. Waxaan is leeyahay hawsha meeshaan ka socotaa meel aada u fiican oo gabagabahay ku socotaa. Halka tallaabo oo afaraadna aan isugu tagno. Kow, labo, saddex, halaambee waa meel geyn doonaa insha Allah. Ilaahay aan ka baryaynaa inuu nala meelgeeyo, Galmudugna ku xalliyo, dildilaaca galana uu ku hagaajiyo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin dhammaantiin.